Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareersuuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamka kubadda cagta iyo kulamadii habeenkii xalay tolo laga ciyaaray, Barça oo saaka laga duceysanayo iyo weliba Almuluuk oo iyagu ciyaaray, David Alaba oo kulankiisii isagu ugu horreeyay soo muuqday, weliba weerarka argagaxale ee Barça iyo weliba Griezmann iyo Depay oo gacan loo taagay xalay toole, weliba xitaa Liverpool oo wadnaha farta ku haysa. Warar badan oo suuqa kala iibsiga, Messi miyuu isku gidiyey kooxda kubadda cagta PSG? Xalay toole uma uusan safrin magaalada Baris. Maxaa isbedelay? PSG warqad dacwaa laga gudbiyey, saameyn intee leeg buu heshiiska Messi ku yeelan doonaa? Kuwa iyo kuwo kale, Martial, Inter, barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay Almuluuk ama naadiga kubadda cagta ee Real Madrid cadcadka way ciyaareen, islamarkaana naadiga kubadda cagta AC Milano ay la ciyaareen kulan xiiso badnaa, islamarkaana kulanku Nemsa ama Austria buu isagu ka dhacayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid gooshada waxaa ku jiray Thibaut Courtois, Vazquez, Nacho, David Alaba iyo weliba ninkii kale ee Marcelo ahaa. Xalay toolna waxaanu aragnay Alaba isagoo difaac dhexe ciyaaraya, Luka Modric, Casemiro, Isco iyo weliba Gareth Bale, ninka hurdada iyo cuntada ku caanbaxay. Luka Jovic iyo Rodrigo ayaa weerarka la hogaaminayay, isla markaana lama taaneysnaa ilaa iyo Milanello, ninkii Maignan ahaa oo golhayahooda cusub, Calabria iyo Tomori iyo weliba xidigii kale Hernandez iyo Krunic iyo Tonali iyo Ibrahim Diaz, Alexis iyo weliba Rafael Leao lagu daray. Olivier Giroud ayaa lagu soo bilaabay, xidigo kalena fursad waa la siiyo, isla markaana qaarkood iyagu way ciyaareen. Madrid ayaa fursad u haysatay, islamarkaana fursadaha halis iyagu heleen, islamarkaana iska khasaariyey. Sidaas daraadeed kulankaasi saaxiibtinimada AC Milan iyo weliba Real Madrid dhex maray 0-0 baa lagu kala tegay, waxaana uu ahaa mid aada u xiiso badnaa. Sidoo kale waxaa la ciyaaray kulamo aada u saaxiibtinimaha islamarkaana cajiib ah, laakiin David Alaba ayaa habeenkii xalay tole ka hadlay kulankii kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu ku mataray, waxaana uu ahaa kii ugu horeeyay. Mundo Deportivo ayaa warkiisa daabacday. Waxa uu isagu yidhi: "Wax cajiiba marka la eego kulankii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Real anigu aan ugu ciyaaro dhulkayga inuu ka dhaco, islamarkaana sidaan halkan u yimid aad baa liigu soo dhaweeyey," buu yidhi, islamarkaana ma rumaysan karayo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, aad baan anigu ugu faraxsanahay, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in wax walba u samayn doono, juhdina uu isagu gelin doono sidii kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu ula ciyaari lahaa, islamarkaana tayadoodu wanaajin lahaa. Geesta kale, habeenkii xalay toole kuwii habaarnaana waa guuldaraysteen. Arsenal inta la qabsaday baa jugta laga soo qasiyay, waa lasoo buriyo. Kooxda kubadda cagta Spurs bay iyagu markaa la ciyaarayeen, islamarkaana ciyaar xiisa badnayd oo Tottenham Spurs Stadium ka dhacday. Weliba xitaa xidigo dhowra baa ka maqnaaba ay dhihi rabtaa. Aan kuu sheega, dhegayso, Arsenal iyagu waa koox iska guuldaro, kooxdii guuldarada unbaa loo garanayaa, min Lacazette ilaa Smith Rowe iyo Pepe iyo Aubameyang iyo Xhaka iyo Lokonga, xitaa kuwii hadda la keenay Bellerin iyo Leno yaa ka maqan. Ben White waa joogay, Pablo Mari waa joogay, maxaa loo samayn karayaa hadde? Halka nadiga kubadda cagta Spurs xidigeedu haysteenoo min Bergwijn ilaa iyo markaa Son, Dele Alli iyo weliba markaa Lucas Moura, Kane isagoo ka maqan baa la garaacay, Tanganga lagu garaacay weliba xitaa, iyo weliba ninkii Davinson Sanchez ayaa markaa lagu tumay gool iyo waxba. Son ayaana dhaliyay goolkaasi, isla markaana 80 daqiiqaba waa loogu shubay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Sidaas ayaa lagu macsalaamayo gool iyo waxba. Ciyaar xiiso badan bay ahayd. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagu way ciyaareen, isla markaana ciyaartoodu cajiib ay ahayd oo dharbaaxaba ku dhacday, waan ku tegi doonaa. Liverpool naadiga kubadda cagta Athletic Bilbao ayay la ciyaartay, isla markaana Liverpool Jota baa 13 daqiiqo gool u dhaliyey, laakiin Alex ayaa uu ka barbariyay 53 daqiiqo. Sidaas baa lagu kala tegay gool iyo gool. Ciyaartooduna waxay ahayd mid cajiibo. Nadiga kubadda cagta Liverpool xidigahooda u ciyaarayeen min Jota ilaa Salah ilaa Mane, Milner iyo weliba Keita iyo weliba Elliott, lagu daray Robertson oo isaguna dhaawacmay, ninkii ahaa Van Dijk iyo weliba Matip iyo Arnold iyo Alisson Becker ama Becker Alisson ayaanu aragnay markaasi. Laakiin kulankii laga markaa ducaystay, kooxdooduna la yidhi Ilaahay naguma soo aadiyo, ayaan xalayto la daawanay. Tii ka dhacday xalaytoole shib iska dhe, haddaad mucaarad tahay inaadan daawanin Ilaahay ku xamdi. Kuwii Barcelona ahaa, war xalay toole 10 Messi baa usoo baxdayoo kuwii ahaa war waa laga yaabay. War kuwaas baryahanba waxaa la dhihi doonaa hadday saan kusii socdaan lama oga.
Yaan laga hordhicin, laakiin xalaytol wacdaro bay sameeyeen. Habeenkii xalaytol Juventus intay qabsadeen bay dhigaha ka tumeen koobkii Juan Gamper ee markaasi ahaa dhiisha furkeeda soko lama arkin, ama markaa weelkii yaroo caanaha lagu liso koobka u eg, markaasi weelkoodii caanaha lagu lisayay koobkaa bay ku tartamayeen oo sanad kasta ay dhigaan iyagu. Koobka ayaa markaa iyagu ay ku tartamayeen kooxaha Juventus iyo Barcelona, laakiin saddex gool baa la geeyey, laa hal walaa labo, saddex hataa waa loogu sii dari tagayo. Tii ku dhacday xalaytole odaygii Ronaldo iyo kooxdiisu lama qiyaasi karayo. Memphis Depay 3 daqiiqo, weliba 57 daqiiqo adeerka Martin Braithwaite yuulka desawa ninka gowdka halka isagaa ka gowda maanta. Ninkii Riqui Puig ahaa ayaa uu saddexiyay daqiiqadii 92aad, bedel baa lagu soo geliyo. War ilmo yar oo balaayaa bay keensadeen, canug la yidhaahdo Yuusuf Damiir. War cunuga isaguna muxuu ah balaayaa ka dhacdayo, ha meel kasta oo ku jirayo, creative oo ku ciyaaraya, garab ha dhihin, cunug waa balaayo. Ninkii ahaa Depay, Busquets iyo weliba Sergi Roberto qadka dhex ciyaarayay, kii Araujo ahaa wuxuu saarsaday Ronaldo. War dhig dhig inta ii wada ka dhacdayo. Ninkii ahaa markaa Ronaldo Araujo isaguna waa cajiib. Dest Nito isaguna marka laacibka ugu fiican ahaa. Ima Ronaldo iyo weliba Alvaro Morata, Bernardeschi iyo weliba Ramsey iyo weliba Bentancur iyo weliba Cuadrado, De Sciglio iyo weliba De Ligt iyo weliba Rugani lagu dara Alex Sandro ayaa markaa iyagu u ciyaarayo. Szczesnyna goosha buu ugu jiray. Xidigo dhowr baa ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona habeenkii xalay tole. Umtiti habeenkii xalay tole waa lagu fooriyay, isla markaana ninkii oo cabaadaya ayaa la arkayo. Habeenkii xalay tole Umtiti sawir buu soo dhigay bartiisa isagoo ka jawaabaya sida loogu oriyay, isla markaana ugu foorinayeen taageerayaasha Barcelona. Mararka qaar wuxuu yidhi waxaaba ugu fiican inaad ka aamusid waxa soconayo, wax walba agtaada ka socda kaba aamus buu yidhi. Ninkii Koeman lafsadiisa uu ka hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu yidhi war wuxuu yidhi habeenkii xalay tole waxa ay sameeyeen wiilasheedu waa cajiib, isla markaana waxa iska dabiici buu yidhi Messi oo kale haddii uu ka tago in xaalku uu adkaado, laakiin waa waajib buu yidhi in page-ka aan soo xirno isla markaana aan ciyaarno. Waxaan u ciyaarnay si fiican buu yidhi, isla markaana xidiguhu way dadaaleen. Wuxuu ammaanay Yuusuf Damiir iyo weliba xidigaha kaleo. Waar waxaa laydinku bishaaraynayaa Damiir kooxda koowaad baa loo soo dalacsiiyey. Kan waxaa la yidhi waa ka weyn yahay ilmaha, marka mawhibadiisu waa ka weyntaa baa la yidhi, kan halkaa ma ka bixi karayo, halka koowaad le la keenaya mogi dhibo lama siinayo baa la yidhi wiilka. Marka waa laga yaabayo kooxda kubadda cagta Barcelona xidigeeda markaa Piqué ayaa sidoo kale ka hadlay Mundo Deportivo. Markuu la hadlay wuxuu yidhi Messi sababta uu isagu uga tagay anima garan karayo buu yidhi, laakiin wuxuu isagu sheegay xaalku waa xun yahay buu yidhi. Taageerayaashu waan dareemayaa in markaas iyagu ay cabirayaan fikirkooda, islamarkaana waa muhiim, laakiin buu yidhi in loo midoobo halkii markaa xidigna lagu foori lahaa, xidigna lagu qaynin lahaa. Marka wuxuu leeyahay loo midoobo, foorida iyo weliba buuqa ha layska daayo. Habeenkii xalay tole Diego Simeone waa la celin kari waayo. Kulan saaxiibtinimo bay Atlético Madrid ciyaaraysa, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Feyenoord ay la ciyaarayeen horyaalka wadankaasi Holaan ka dhisan. Ciyaarta waxayd mid cajiibo. Carrasco ayaa xidig dilay, islamarkaana dee qalad galay oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Feyenoord. Laakiin habeenkii xalaytole dagaalku wuxuu ahaa mid marka xidiguhu ay u midoobeenoo macnaha Carrasco qaladka markuu galay kadib xidigii kalebaa qayb ka soo noqda dagaalka, markaasaa la kala celin waayo, isagoo wax sii dilay ayaa la celin waayo, islamarkaana garoonka wax kasta ka sameeyey. Markaasaa la yidhi casaan adigu qaado. Xitaa uu isagu markaa garoonka soo galo ninkii Diego Simeone ahaa, islamarkaana isagu qabto. Waar wuxuu yidhi maxay tahay, maxaa ku helaale buu yidhi, adigu yaa kuwaale buu yidhi. Kooxda Feyenoord ayaa markaas iyadu gool lahayd waqtigayo, weliba xitaa aad buu markaas ugu caraysnaa. Atlético Madrid ayaa markaas iyadu gool babara dhalisay, isla markaana waxay ahayd ciyaartu mid markaa buuq fara badnayd oo dagaal iyo weli waxyaabo badan aan ka marnayn. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay qaadanaysaa ninkii Romelu Lukaku ah. Lukaku wuxuu isagu ku dhow yahay Blues, isla markaana saacadaha soo aadan waxaad maqli karaysaa wiilkii tijaabada caafimaadka waa ka gudbaysa, markaana London buu kasoo degay. Waad maqlaysaa wiilku sheekadiisu waa laga shaqeynayaa. Ma ogtahay Anderlecht, kooxdii markaa isagu Belgium ka dhisneed uu u ciyaari jiray, 10 milyan buu kaga soo tagay, isla markaana Chelsea buu ku biiray. Kadibna Chelsea buu kasii tagay, Everton buu ku biiray 28 milyan marka laga tago amaahiyadii kale uu ku baxay. Kadibna Everton buu ka tagay, 76 milyan buu ugu biiray kooxda kubadda cagta Manchester United. 74 milyan oo ganiga sterlinka ayuu ugu biiray Inter Milano. Inter Milanona 97 milyan dhibic 5 milyan buu isagu marka hadda imanaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuuna isagu ugu biirayaa. Weliba wuxuu noqonayaa laacib ka sarreeya xitaa laacibka Paul Pogba, oo mid ka mid ah heshiisyada ugu qaalisan ayuu isagu noqon doonayo. Weliba xitaa lacagaha Romelu keligii lagu iibsaday waxay sii marayaan 280 milyan baa la tilmaamaya ganiga sterlinka. Lacag 300 milyan oo euro ka badan waa markaasi keligii lagu iibsaday ninkii Romelu ahaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool wadnaha baa xanuunaya kadib markii isagu uu ka dhaawacmay ninkii Robertson ahaa. Warkii ugu dambeeyay waxay Tilmaamayaan xaalku inuusan qurux badnayn. Nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao ayaa kulankeeda isagoo ku dhaawacmay, kulanka oo kulan saaxiibtinimo ahaa. Ninka dhaawacii soo gaaray waxaa la tilmaamayaa inuu qaadan karayo dhowr toddobaad ama xitaa bilo. Markaasi Liverpool iyo xidigii ugu horreeyay ka dhaawacmay, macnaha musalsalkii dhaawac ciyaareedkii hore miyaad jili rabtiin reer Liverpool? Xaalku waa sidee? Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa lumin karaysa baa leeyahay Paul Pogba, iyadoona la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee PSG indhahooda inuu kusii jeedo xidiga Lionel Messi, kaasoo 2 sano heshiis ay siin doonaan. United nafis bay u heli doontaa baa layidhi inay xafidato Paul, islamarkaa nadiga kubadda cagta ee PSG ka hor istaagto. Weelkuma sahlnaa nadiga kubadda cagta ee United inay si haystaa suuragala baa leeyahay. Lautaro miyuu ku biiri doonaa Tottenham mise wuxuu sii joogi doonaa Inter Milano? Ninka naadiga kubadda cagta ee Tottenham way doonaysaa baa layidhi, isla markaana safkeeda inay geysa ayay doonaysaa. Laakiin ninkan naadiga kubadda cagta Inter Milano haddiiba uu ka tegay, wuxuu doonayaa koox ka weyn ee ma doonayo kooxdaasi Tottenham isaguna ku biro. Weliba wakiilkiisaba hadlay, wuxuu yidhi wiilkan uu ku faraxsan yahay Tottenham, weliba wuxuu doonaya horyaalka wadankaasi Talyaaniga markan inuu kula guuleysto. Wiilkan ma doonayo buu yidhi kooxda kubadda cagta Tottenham isaguna ku biro. Macnaha halkaa buu ku faraxsan yahay, waa sii joogi doonaayo. Habeenkii xalay tole Arsenal waa laga careysiiyey. Arsenal iyadu waa iska habaaran tahay sooma? Ninkii Arteta qarasta baa ku kacday. Waxaa dhacday sheeke inay isdhaafsadeen Højbjerg iyo weliba Arteta, isla markaana uu aada u carooday ninkii Arteta ahayo, isagoo afka farta saarayo aamus dhahaya ayaa sharab ayaa la arkayo, weliba aada u careysan. War waxaa la yidhi odagu waaba deganaan jiray, maxay tahay, maxaa ku kiciyey ninkii ahaa Arteta? Arteta qarasa ku kacdayo, maxaa yeelay sanadkan dadka la burin doono ugu horeeya isaga iyo macallimiin badan. Liiska macallimiinta la burin doono la saadaalinayo waan ku hayaa. Waxa waaye ma inta horyaalka furmin halqabanka laga diyaarin doona, iyadoo marka ragga laga burinayo ayuu markaa isaguna ku jira xilciyaareedkan. Haddaba waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona, wiilkeeda Lionel Messi shalay tur waa la macsalaamiyey, waad ogeedeen. Ninkii Gary Lineker ahaa wuxuu sheegay laacibkii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta, ninkii kooxda si weyn uga farxiyey, wiilkii markaa farxaddii ugu weyneed kooxda siiyey ayuu ku tilmaamayaa Lionel Messi. Wuxuu yidhi 21 sano qurux badnayd ayaa soo gabagaboobaysa, isla markaana aad buu u ammaanayaa. Ha wiilkii hore kooxda Barcelona buu u ciyaari jiray Gary Lineker. See u ay markaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona lafsadoodu waxay ka walwalayaan wiilka isagu inuu ka ciyaari doono horyaalka beeraleyda. Celi war, horyaalka beeraley miyaa ka ciyaaraysa? War meel kale aad aadamo weyday, war see waaye? Taageerayaasha Barcelona inta markaa garoonka Camp Nou albaabkiisa ay yimaadeen ilaa war Messiyow, war beeraleyda ha aadin, war meel kale iska aad xitaa haddaad baxaysa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay iyadu markaa soo xadaysaa wiilkii ahaa Eduardo Camavinga baa leeyahay, waxayna kasoo afduubanaysaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. PSG miirkeeda ma joogo, waa laga shaqaysan karayaa baryahan inta markaa dareenkeeda uu kusii jeedo ninkii Messi ahaa, maxaa yeelay xidigo dhowr bay doonayeen iyagu Camavinga, weliba kuwo kaleba heshiisyadooda ka shaqeynayeen. Laakiin Manchester United baa hadda ka shaqeynaysa baa leeyahay wiilkan. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu doonaya xidigo kale in loo keeno ka hor inta suuqa uusan soo xirmin maalmaha soo aadan ayaan arki doonaayo. Ninkii Gerard Piqué ahaa wuxuu tilmaamayaa qolka labiska inuu burburay kadib markii Lionel Messi uu ka baxay kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi cid kasta weyniyay jabsantahay, weliba xitaa aad baan uga xunahay ka bixitaanka Lionel Messi. Wuxuu yidhi jamaahiirtu aad bay uga murugaysantaho. Waxaa la arkay garoonka Camp Nou iyagu inay isugu soo baxeen maaliyadda Lionel Messi iyagoo sare u haya ayaa la arkayo. Odagu waa usoo shaqeeyay, weliba waa farxiyo. Hadday abaal leeyihiin Barcelona, ninka waa u shaqeeyay, maxaa yeelay uu ka dhigay maalintii uu bilaabay ilaa hadda kooxda ugu koobabka badan. War Bayern fiiri, waa iska daldalanay sanad kasta, xataa ma gaartaa lagu leeyahay. Bayern isku koobab yihiin baa lagu leeyahay. Bayern maa loo xisaabiyaa koobabkeeda? Isbuuc kastaba koobay qaadaay, maxaa yeelay wax la tartamaya ma laha iyagu. Marka ninkaa wax kasta buu ka dhigay marka kooxdu 35 koob koox kala qaaday ma jirta baa lagu leeyahay. Wiilka marka magic ayuu isagu hayo. Nuno Espirito, macalinka kooxda kubadda cagta Spurs, wuxuu maanta kala hadli doonaa ninkii Harry Kane ahaa mustaqbalkiisa joogitaanka garoonka Tottenham Spurs Stadium. Kane ayaa doonaya isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester City, isla markaana wiilkan aad bay ugu dhowdaa Man City. Oo maalmaha soo aadan waxaad maqli doontaan City wuxuu Kane wuxuu ku biray City, isla markaana aad baa loogu saadaalinayaa. Weliba xitaa xaalka ma sahlano, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa leeyahay waxay la soconaysaa wiilkii ahaa Martin Odegaard. Arteta wuxuu doonaya wiilka booska 10aad isaguna ka ciyaarsiiyo, laakiin Smith Rowe ayay u haystaan. Walow sidaas ay tahay, dalab bay ka gudbin doonaan maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsigo. Wiilkan mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid shaki baa la gelinaya baa leeyahay. Martin Odegaard Arsenal inuu kusoo noqdo baa suuragal, weliba xitaa si rasmi loogu iibiyey. Ninkii Mourinho ah waxaa la tilmaamaya Roma isagu inuu doonayo inuu keeno ninkii Alexandre Lacazette. Adduunya waa ka waran, adduunya waa tan. Weligaa afka markaa qof ha la gelin, weliba waxaa ka sheegin. Beri waxaa laga yaabaa qofkaas inaa ammaantid, isla markaana afkaaga uu isburiyo. Marka weligaa mar walba wanaagga ku dadaal, qof adigu wax una ka sheegin. Ninkan Mourinho ah hadda wuxuu doonaya Lacazette inuu soo qaato. Waagii Manchester United uu joogay baa wax laga weydiiyey oo waxaa la yidhi: "Niyo, adiga Lukaku maxaa usoo qaadatay oo aa usoo qaadan weyday ninkii Lacazette ahaa?"
Kulaha cajaladiisi baan daawad. Wuxuu yidhi rigooro dhalis loo yaqaanaaye, wax kale ma yaqaan buu yidhi. 100 rigooro iska dhalana, markaasuu kuleeyahay 105 gool baa dhaliyay. Marka wuxuu yidhi ma la qaadan karayo. Hadda waxaa lagu leeyahay Roma waxay doonaysaa ninkii ahaa Lacazette. Marka Mourinho afkiisu shalay waa kaasa, maantane war Mourinho Allah ninkaas koobkii markaa shalay uu dhahayay mashaqaystayaasha ayaa qaadaan oo Europa League ahaa, isagaa u dabaaldegaya. Mourinho waxa waaye afkiisa lagama nabadgalo. Naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay doonaysaa bedelka Lukaku inay ka dhigato ninkii Anthony Martial. Anthony Martial wiilkan waxa uu ka mid yahay xidigaha sida weyn loo doondoonayo suuqa kala iibsigo. Waa mid ka mid ah xidigaha macquulka baa leeyahay ee yaala. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Manchester waa ka bixi karaya, Inter Milano ayaana doonaysa wiilkan safkeeda inay ku xoojiso baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Ninkii Lionel Messi war ayaan kaaga hayaa. Messi iyo aabihii xalaytood waxay ahaayeen inay u safraan baa layiri magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska si ay u dhameeyaan heshiiska kooxda kubadda cagta PSG ugu biiraya. Weliba xitaa ninkan ayaa tijaabada caafimaadka maanta u mari lahaa. Waxaa la yidhi qareenada Messi iyagu markaa Paris bay la hadlayaan, isla markaana waxay ka shaqeynayaan heshiiska. Laakiin xalaytood waxaa la yidhi maxaa sabab oo ah isagu inuu baaqdo? Geesta kale war weyn baa soo baxay. Barcelona waxay ka shaqeynaysaa sidii Messi ugu hor istaagi lahayd kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxaa la yidhi Barcelona hadda waxay dacwad u gudbisay maxkamadda ciyaaraha Yurub, waxaana ay doonaysaa PSG inay ka hor istaagto qaadashada xidiga Lionel Messi. Waxay leedahay Magic Messi macquul maaha inaad qaadataan, sababtoo ah Barcelona iyadu waxay tiri anigu haa xidiga dhaqaale ahaan baa markaasi u heli waaya, laakiin adiga waa kaa xaasidnimeynaya. Riibi maqli jirtay, bahal baa jira riibi la yidhaahdo, dadka yaqaana baa yaqaano bahalkaa. Isagu bahalkaa waxaa la yidhaahdaa waxna ma cuno, waxna lagama cuno. Barcelona iyadu waa qaadan weysa Messi kulaha, waxaan ka hor istaaga haddane PSG. War idinka maxaa ka hor istaagaysa? Maba bixi kartiin mushaaraadkiisa, maxaa ka rabtiin hadda? Marka waxaa leeyahay PSG bay ka hor istaagayaan adiga kubadda cagta Barcelona. Marka xaalku waa kaa. Weliba xitaa Barcelona waxay u daliishanaysaa xadgudub inay sameysay kooxda kubadda cagta ee PSG. Weliba xitaa Marca waxay heshay nuqul ka mid a waraaqihii ay gudbisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay leedahay financial fair play qaanuunka ayaa lagu xadgudbay, waa waajib naadiga kubadda cagta ee PSG in la xisaabtamo. Laakiin dadka ku dacweyseen isaga gudoomiyaha eeka yaa mataqaana naadiyada ee Yurub dhanba eekadiisa gudoomiyaha yaa mataqaana Nasser Al Khalifi. Ninka jeebka Al Khalifi bay ku jirta Yurub oo dhamaa. Marka maxkamadii iyo weliba UEFA meelaha la wareegaysaano waan arki doonaa. Laakiin naadiga kubadda cagta PSG ayaa hadda markaa tilmaamaysa in dhaqaalo fara badan iyadoo markaa suuqa ay gelisay. Weliba xitaa tan iyo sanadkii 2019-kii naadigu lacag waali bay gelisay. Weliba Barcelona waxay sheegaysaa Messi in qaadashadiisu ay ka dhigan tahay naadigu xadgudub weyn inay sameynayso. PSG sidoo kale mushaaraad waali bay siinaysaa Wijnaldum, Achraf Hakimi, Ramos iyo weliba markaa Lionel Messi, Gianluigi Donnarumma iyo kuwii hore ugu jooga ugu dar Neymar iyo Kylian iyo balaayadii kale. Marka xaalka ma qurux badna baa leeyahay. War kuwan adduunyada waxaa laga qabta baa layidhi, kuwan ha waxaa laga qabta baa leedahay Barcelona. Maxay tahay anaga lema sharciga nagu soconaa dadkii wax ka qabanaya? Marka Messi PSG, marka PSG Barcelona ay haystaan oo dacwad bay ka gudbisay Messi. Marka Man City inuu isku gudiyay baa suuragalo, ha meel dhiiqa lagu galayo iyo ninkaas ma ku jiro isaga. Waxa waaye naftiisa waa u cabsanaya. Hal dacwo baa marka hadda kahor lacag buu isdabamariyey, hal dacwo ka taal. Dacwad labaad hadduu galo waa la xiraa, Spain xarig le waa sheekadiisa. Marka ninka isagu safe side inuu istaago buu doonaya, waa suuragala. Marka PSG horta waa ugu dhowdaan adiga ugu dhow qaadan karaysa, laakiin wax walba isbedeli karaya. Odaga inuu isgediyey oo markaa Man City u aadana waa wax dhici karaya ama Chelsea, laakiin maalmaha soo aadan ayaa sugi doonaa. Wax kastana waxay sheegayaan wiilkan PSG buu ku biiray ama ku biirayaa ama u dhow yahay. Sheekadu waa kaa, laakiin dacwadanna waan kusoo gudbiyo. Geesta kale Barcelona oo gurigeedu waxaa ka bilowday kacdoon. Ninka la yidhaahdo Juanmi Lopez oo ka mid ahaa madaxdii la shaqeynaysay Juan Laporta ama ka mid ahaa guddigii la shaqeynayay Juan Laporta ayaa isagu si weyn ugu gadooday kabixitaanka xidiga Lionel Messi kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan madaxa fulinta kooxda ayuu isagu yahay, haddana isagu waa uu la shaqeeyaa, laakiin habeenkii xalaytoor waa iscasilayo isagoo ka caraysa markaa fashilka kooxda iyo weliba kabixitaanka Lionel Messi. Waxa uu yidhi isagoo Juan Laporta la hadlayay: "Rajabeel baan kaa dareemayaa, waxaan filayay," buu yidhi, "inaad awoodid ninka Perez inaad hor istaagtid iyo ninka keliya ee wajihi karaya inaad tahay baan kuu malaynaya," buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi anigu go-aanka Lionel Messi kooxda waxaan filayaa, buu yidhi, wax badan kooxdu inaadan gelin oo loo baahnaa dadaal inaad ku bixiso. Waan arki doonaa, buu yidhi, European Super League waxaad ka keentid. Sidoo kale wuxuu sheegay Paris Saint Germain inay isxoojiso adiga u ogolaaday, buu yidhi. Real Madridna waxaad siinaysaa xidiga Kylian Mbappe. Qorshaha Perezna waa waxa ugu fiican intaas waaye, buu leeyahayo. Marka anigu waa idiin mahad celinaya, waa idinka tegay, buu leeyahay, anigu shaqadan kama sii shaqayn karayo. Marka Laporta waa lagu kacay.